Maalin wacana wanaagsan, walaalayaal, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waa anigii iska kay garta. Anyway, haddaan walaalayaal maanta waxaan rabaa mawduucan inaan maaragtay aan uga hadlo. Waa mawduuc runtii aada u ballaaran, mawduuc ma runtii dee bulshada Ilaahay intuu untay oo dhanba dee qof walba uu u baahan yahay inuu la yimaado, taasna oo ah dulqaadka iyo sabarka. Walaalayaal, dulqaad haddii la dhaho, waxaan u malaynayaa bulshadeena Soomaalida aadna wuu ugu yaryahay, aadna wuu ugu badan yahay. Saasay tahayna dad without dulqaad qof bini aadan oo meel gaarayo ma jirto. We all needed inaan sabrno, oon u sabrno xaajadaan leenahay, nolosha aan ku jirno, waxa aan haysano, shaqa ha noqoto, family ha noqoto. Laakiin wax walba, walaalayaal, limit ayay leeyihiin. Wax walbo limit ay leeyihiin, laakiin one thing aan limit lahayn idin sheega. Marka dumarka Soomaaliyeed limit ma laha. Garbaheena waxaan ku qaadnaa waxaana loogu talagelin, waxaan u dulqaadanaa waxaana loogu talagelin, waxaan qabanaa waxaana loogu talagelin. Baa aakirkeena waxaa nagu dhaco xanuuno oo aan filanaynin oo ay noo keeneen dulqaadkan tirada badan iyo culeyskan tirada badan. Haddaba walaashay, wake up, indhaha fur, dhigaha fur, maskaxdaada ka shaqaysii, adigoo qofna dulmaynin, qofna wax u geysanaynin, qofna dhibaato u geysanaynin. But remember, caafimaadkaaga iyo jiritaankaaga iyo quruxdaada iyo qoyskaaga haddaad rabto inay mar walba hor u socdaan, adiga waa tiirka guriga. Adiga marka culeyskan tirada badan oo heeryada oo ku saaran oo inaad saburto keliya aad u macaanaatay, sabarka qaarkiisa, come on, hadduu naftaada halis gelinayo, caafimaadkaagana wax u dhimaayo, stop it, jooji, ha step back. Waxaad qaadi karin ma qaadi kartid, waxaad u sabri karin ma sabri kartid. Baro waxa la dhaho "No, I can do that", ma samayn karo. Is that hard? Save yourself, gabaray, badbaadi naftaada iyo qoyskaaga.